Raxmaan raxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oonu ku eegayno xaaladda gobolka Awdal, iyadoo sidaanu ka warqabno laga soo bilaabo 4-tii bishan December aw suldaan ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo lagu magacaabo Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka goostay ama uu ka baxay ama wada shaqayntii ka dhexaysay isaga, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Somaliland, isaguna markaa afkiisa uu kaga dhawaaqay. Haddaba laga bilaabo 4-ta December isbedello culus ayaa ka dhacayay gobolka Awdal, kaasoo lahaa isbedello xag military, xag salaadiin, xag isku day in xal uun loo helo arrintaas. Ilaa iyo haddase ma aysan caga dhigan. Maanta ugu dambeysayna waxaa magaalada Boorama si ballaadhan loogu soo dhaweeyey xildhibaan ka tirsan xildhibaanada gobolka Awdal oo lagu magacaabo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed Yaasiin wuxuu ka mid noqon doonaa ergada ka mid noqon doonta inay xal u helaan arrinta gobolka Awdal, iyadoo sidaan la wada soconno ay gobolka hore u tegeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka arrimaha gudaha iyo raxan kale oo wasiira oo isku dayay arrintaasi inay sal u dhigaan. Salaadiinta gobolku arrinta kama faramarna, inkastoo iyagu ku dhawaaqeen in aanay gebi ahaanba aanay la arrin iyo ra'yi ahayn Suldaan Abibakar oo isagu markaa sheegay inuu ka goostay Somaliland, aanay wax wada shaqaynana haba yaratee aanay ka dhexayn. Wahagaag, barnaamijku waa barnaamij ballaadhan. Waxaanu isku dayi doonaa bal inaanu marka hore idiin soo gudbinno muuqaal ku saabsan laga soo bilaabo 4-tii December hadalkii ama ereyadii au lahaa Suldaan Abibakar Wabar oo markaa isagu hadda ku sugan, sida la sheegayo, meel ka baxsan xuduudka gobolka Awdal. Barnaamijkan oo dabcan barnaamij ballaarana ayna igala qayb qaadan doonaan aqoon-yahano reer Awdalihi. Bal marka hore intaanan u gelin aan farsamo yaqaanka ka codsado inuu noo sii daayo ama aanu wada daawano muuqaala ku saabsan dhacdooyinkii isbebedeladii laga soo bilaabo 4-ta bisha December oo ah dabcan ku beegan hadalkii Suldaan Wabar iyo mas-uuliyiin sare oo reer Somaliland hadaladii ay ka yidhaahdeen. Daawasho wacan.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii Disembar 2014-ka, waxaan halkan ka sheegayaa dacwad kooban oo nuxurkeedu yahay in dadkii reer Awdal ayna ka sii mid ahayn ismaamulkii la magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, suldaanka beelaha Jibriil Yoonis. Waxaan ku hadlayaa afka beelaha Sabaroor. Maanta dacwaddaas oo ah tu kooban oo ay dadka reer Awdal beelaha Gadabuursi ay kaga baxayaan ama lagaga baxay ka mid ahaanshihii ismaamulka Somaliland. Marka aan soo koobo dacwaddaas, waxaaba sii dhameeyeyba rag Soomaaliyeed oo dhowr ah. Raggaas Soomaaliyeed ee dhowrka ah waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Abwaan Gaariye. Maansadiisii uu ku yidhi: "Ayaan baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal araggooda la waayo oo ilays lagu raajo." Ciddii af Soomaaliga taqaana ama taariikhaha taqaana ama wax maamushe ee gacanta maamul kula jirta ama siyaasad, hadalkaasi maanta inuu yahay maalintii la sheegayay baan u sheegayaa. Ciddii ayna ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan tabashada ninkaasi uu muujinayay maalinta, waa lagu guuldaraystay, wayna dhacday, maalintiina waa maanta. Raggaas waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Dahaye Axmed oo khudbaddiis ka akhriyay khudbadda Jimcaha maskiid jaamaca masaajidka Harawa la yidhaahdo ee ku yaalla bartanka magaalada Boorama. Khudbadihiisa Jimcaha muddo dheer buu ku soo qaadanayay dhibaatooyin aad iyo aad u foolfool xun oo iyo tacadiyo lagu samaynayey dadka reer Awdal ama reer Boorama ama la yidhahdo Gadabuursigaba haddaan si toosaba u sheego. Wayna ku fashilantay ismaamulka maanta uu hogaaminayo Siilaanyo ama xusbiga Kulmiya uu hogaaminayay, wuu ku fashilmay Tabashooyinka iyo cabashooyinka foosha xun ee maalin walba dhacayay uu sheekhaasi ka hadlayay isagoo sheekhudiina. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggaas ninka la yidhaahdo Abwaandhako ee gabayaaga ah, maansadiisii uu lahaa Siiraanyaa gabyoo yidhi, Siiraanyo ayaa gabyoo yidhi. Ciddii af Soomaaliga taqaana ama uu dareen kaga jira dhacdooyinka dhulkeenna ka dhacaya, ninkaasina si fiican buu u dhigay. Tiisii labaadna ninkaasi wuxuu yidhi Abwaandhako, Siiraanya muu garan, Siiraanyo muu garan buu yidhi markii labaadna. Ninkii doonaya warbixinaha noocaasa ama raggaa noocaasa inuu helo wararkoodii ama maansooyinkoodiina, dee adduunku maanta waa casriya, internetka iyo ku jirta.
Waxa weeye dembi uu badh leeyahay nin daweel leeyahay. Gobolka Awdal waan isdul taagayaa ereyga. Waxaa laga hadlay ciidamadii qarankaa baxa la leeyahay, qarannimadaa la duminaya, makanaa la leeyahay. War gobolka Awdal ciidan uma baahni, cadaalad buu u baahan yahay. Cadaalad darruu ka cawdaya, ciidan ha ku caburin, cadaaladunu samee. Waxa qalin ku sugan, qalinaad kor u qaadood sidaa u qorto, waxa ku sugan maxaa keenay inaad qori caaradii ku suuliso? Waxaan leeyahay xikmad dalka lagu maamulo, xikmad. Somaliland reer Awdal waxay ka yihiin iyo lexjecladu halkii kaga jirto waa la yaqaan. Maalintii dhaweyd ka baxnay mooshinkii golaha wakiilada ay Somaliland oo dhan inoo hambaliyeynaysay, kuwa bulooyinka jooga, bulooyinka meesha la yidhaha ee jigjigaagteeda telefoonku ka baxo baa igu lahaa qarannimaad badbaadisay. Wargada bursiga Itoobiya jooga qarannimo u yaqaana Somaliland. Yaan been la ii sheegin, yaan been dadkana lagu maalin. Ciidankan la geliyey Awdal iyo Boorama anu marmar baan idhaa niyo ma Turkigaa ku amray wadahadalladan Turkiga ee waxa lagu heshiiyey ee xaggaa Turkiga wax ka duwan halkan lagaga hadlo. Waxaan tolo inkaar qabahan Turkiga ee ku dhagaraysan inuu Soomaaliya mideeyo iyo horta nimankaa gala yidhaa oo ciidan geliya. Cadami waxaan leeyahay wasiir waan ku ixtiraamaya, jundullaahi ciidanka qaranku waa inamadayadii. Maalin kasta inaan reer Boorama aba ama Qorlugud kusoo dhinta ama kusoo dhinta meesha la yidhaahdo Kalshaale kusoo dhinta ama kusoo dhinta Gambaro kusoo dhinta, dhiiggayagii weeyi, waa dadka yagii. Ciidanka qaranku colaad ha noo gelin ee halka looga baahan yahay gee. Ciidan uma baahna Boorama, cadaalad bay u baahan tahay. Ciidanku waxa u baahnaa shirkii Xiingalool ka dhacay eed adigu tiri waan soo baarikayaa, Somaliland baa u danay 18kii gobol ee Soomaaliya lagu aqoonsaday ee uu wasiir buureed ka digey uu lahaa shirkaasi Somaliland buu ageynis ka yahay eed adna soo baarigaysa. Halkaasaa ciidanka qaranka u baahnayd. Cadamiyo walaal, haddaad ciidan qaran iyo qarannimo Somaliland u danaynayso, waynu is ognahay inaan isceeb baadhbaadhi. Waxa weeyi waxaan aad u cambaaraynayaa xadhigga foosha xun ee xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boorama lagula kacay. Xasaanad bay leeyihiin, waa dad la doortay. Doorashadu mar waa heer deegaanoo degmaa laga doortay, marna waa heer gobol oo waa sidii lai doortoo gobol baa laga doortay, marna waa heer qaranoo madaxweynihi ku-xigeen baa qaranka oo dhani doortaa. Haddii xisaanadda iyo sharafta iyo waxa sharcigu u jideeyey ka deegaanka la ilaalin waayo oo ka golaha wakiilada ee gobolka ka soo baxay la ilaalin waayo, siday ku dhowrsanaanaysaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka in xisaanadooda la dhowraa? Sidaad u dhowrsanaanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawligaaba ee Somaliland. Waxaan jecelahay halkan hawada inaan u mariyo baaq nabadeed. Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed usoo jeediyo shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan dhowaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaa shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorame usoo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd Lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakhti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa u soo noqdo lana tala noqdo. Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed u soo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan u soo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo in wada hadal iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shalayna iyadoo shiikhii weynaa oo magaalada Shiikhalbaled ka u ahaa uu hoggaaminayo, iyaguna way yimaadeen, wayna baarigeen tawfiiqda wanaagsan oo lagu kala tegey oo lagu khaas yeelay ciddii iyadu fitraddan waday, la yidhi iyadaa dhabarka u ridanaysa, hadday dabadula dhoofi lahayd iyo hadday sidii adduunka la arki jiray qof qaldamay ummaddiisii iyo salaadiintiisii iyo waxgaradkiisii u soo noqdo oo la yidhaah oo uu yidhaahdo cafallaahu camaa salaf, wixii qaladana waan ka soo noqday, fitradii socotayna waan ka baxay, waxaana ka mid ahay mujtamaca weyn oo salaadiinta leh oo shacab weynaha leh baan ka mid ahay hadduu yidhaah. Inta uu isagu markaa dhumaalaysiga ku jiro, annaga xagga iyaga oo xagga xukuumadda, annagu inkastoo aanu xilkii ku wareejinayba madax dhaqameedkii, haddana wuxuu yahay markaa qof khiyaanat alwatan ku kacay, abaalmarintiisuna wax alla wixii markaa uu sharcigu ku jidaynayo oo uu dad horena dembigeeda lagu qaaday buu kala mid yahay.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii Disembar 2014-ka, waxaan halkan ka sheegayaa dacwad kooban oo nuxurkeedu yahay in dadkii reer Awdal ayna ka sii mid ahayn
Kooban oonu idinka soo duubnay dhacdooyinkii laga soo bilaabo 4-tii December uu ku dhawaaqay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo dabcan mas-uuliyiin kalena ay uga dambeeyeen. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo Somaliland marka la eego Boorama inay ahayd meeshii lagu aasaasay Somaliland, dhidibada loogu taagay, dadka reer Booramana ay qayb ka qaateen marka la eego horumarka, waxbarashada, dhaqanka ay dabcan ay ka mudan yihiin Somaliland iyo guud ahaanba.
ismaamulkii la magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabashadan hadda ka timiday gobolada galbeedka Somalilandna, sida dadka qaarkii in badanna ay u dhigayaan in gobolada Somaliland dad badan ay saas dabcan ay u cabanayaan, laakiin waxaan barnaamijka qaybtiisa kale aan u daynayaa oo igala qayb qaadan doona taxliil ahaan iyo ila gali doona kala hadli doona niman aqoon-yahana oo reer Awdala aan marka idhaahdo. Anoo kusoo dhaweynaya dabcan dhankayga midig waxaa fadhiya Maxamuud Cumar Sheekh Ibrahim oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada degan waddankan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo isaguna ah qoraa iyo aqoon-yahan.
Calaa sayidina Maxamed.
Labadaba aad baan uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ay u horeen ana nagu soo booqdeen Kalsan TV studiisa magaalada London. Aad iyo aad ayaan marka hore labadiina idinku soo dhaweynaya, Axmed iyo Maxamuud, kusoo dhawaada.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Anoo ku bilaabaya dabcan dhankayga midig, Maxamuud, xaaladan hadda ka taagan galbeedka Somaliland aan idhaahdo, dabcan dadka qaarkii waxay kasoo bilaabayaan sida ay rag xildhibaano culculus ay dabcan sheegeen 2003-dii inay cabashadan ay bilaabantay, iyadoo ay ku kala duwan yihiin fikrad ahaan qaabka loo asiibay ee arrintan loo wajahay. Waxaan jeclaan lahaa marka bal aragtidaada adoo aqoon-yahan reer Somaliland in badanna indhaha ku hayay xaaladda iyo isbedbedelada ka socda gobolka, waxaan jeclahay bal ka aragti ahaan sida adig kula muuqataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan maaragtay uga mahad celinayaa walaalkay Faysal Oo nagu cazumay caawa inaan halkan ka hadalno, iyo walaalka Cabdi Axmed Weli. Waxaana midda kale sidoo kale maaragtay aan salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ee iga dhegeysanaya TV-ga. Intaa markaan ka baxo u soo noqdo su'aashii Faysal, waxa weeyaan marka ugu horeysa yacni dhaliisha ama tabashada, yani waxaan anigu qabaaba 2003gii malaha ilaa way ka horreyso Somaliland maalintii la sameeyey, yani maalintaasay la bilaabatay yani roolka iyo reer Awdal hadday yihiin ama gobollada galbeed ay ka qaadanayaan Somaliland. Tusaale ahaan haddaan soo qaato tabashadaasi, dee mar Somaliland baa la dhisayo, meel laga tabt wax laga tawdaba lama joogin runtii, oo waxaan leenahay meel dhismo ku jirta oo reer Awdalna ay ka mid ahaayeen.
Waay.
War meeshii maanta meel wax la isweydiiyo ma joogtee, bal horta aynu maaragtay dhinacii iyo hawshii nala gudboon aan ka qabanno. Iyo mar maaragtay maxay ahaydeen ay meeshiiba hayeen oo maalintaana dee mar haddaad qaybinayso, waxaan leeyahay wixii tabashadii aad qabtay dib baad u liqayso, waxaad leedahay dee qof adigii ka mid ahba maanta maamulkii haya.
Waay.
Marka yani su'aashu waxay noqon karaysaa, war maxay maanta wixii oo dhan ama cabashadii oo dhan, yani situationka maanta jira maxay keentay bay su'aashu soo noqonaysa, su'aashu soo jiitamaysay.
Waay.
Waxaan u malaynayaa maaragtay aniga aragtidayda shakhsiga intaan maaragtay arrimaha yani Somaliland eegay, waxay la muuqataa yani doorashadii tabashadii soo jiitamaysay waxay yani aad u sii xoogowday yani markii la doortay xisbigan hadda talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamuud Silaayo. Wax kale ma ahayn, waxa weeye dareen dadka reer Awdal isgeliyeen ahayd, yani tolow xisbigan Kulmiye xukuumadda cusub imanaysa siday dadkii yani ma taqaannaa yani gobollada galbeedka ula macaamili doontaa, siday maaragtay maxay oo markiiba yani waxyaabo dadka cabsi geliyey ama yar dadma geliyey ay soo baxeen. Tusaale ahaan haddaan ku soo qaado, dee waxaan inkastoo badanaa halkan u joogay, haddana dadka xogaalkii waxay wada ogyihiin yani in dad basically shaqaala oo civil servants caadiya in dee tan loo tegay layidhi maaragtay yani positionkii ha laga qaado. Waxaan ognahay yani ma taqaannaa influencekii dhammaan gobollada galbeedku lahaayeen inuu aad maaragtay isku dhibay intii xukuumaddani ay waddanka timid. Taasi tabashadii soo jiitamaysay dadka focuskoodii inay soo jiido. Waxaan aaminsanahay maaragtay maxay ahaydeen yani inay waxa kaloo soo kordhay yani beeshii dhexe oo aad mooday inay iyagii isku mashquuleen oo dee mashruucii Somaliland ee dadkoo ka wada dhexeeyey bari ilaa galbeed inuu beeshii dhexe uun, waayo for the last 9 months ugu dambeeyey haddaad TV iyo radio Somaliland dhegeysato, dee waxay ahayd uun beeshii dhexe oo anagoo ree hebela iyo anagoo ree hebela oo yani waxaad moodaa mashruucii iyo sawirkii iyo dowladnimadii la doonayey yani inuu waxaad moodaa meesha ka soo yaraatay.
Waa gartay.
Tan ugu dambeysay haddaan waan adaan kugu soo celin doonaa maaragtay Faysal, laakiin waxaan is leeyahay tan yani ma taqaannaa maanta waxaa isku soo ururtay in taariikhda Somaliland hore uga dhicin inay odayaashii galbeedka gaar ahaan Awdal iyo Salis urursadeen oo yani si wanaagsan oo sida madaxweynuhuba qiray ay u gudbiyeen cabashadoodii oo qoraala markan inay u gudbiyeen madaxweynihii. Halkaas markay joogto yani meeshaan waan is leeyahay khaladaadku ka dhaceen iminka xaaladda aynu joogno halkaas waan aaminsanahay in isku sabiishubatay.
Waxa aad baad mahadsantay Maxamuud. Aan marka aan u gudbo Axmed Weli. Axmed Weli, saan la wada soconno aasaaskii Somaliland beelaha Somaliland baa u dhannaa. Tan iyo maalintii la aasaasayna waddanka isbedelaa ka dhacay, horumar baa ka dhacay, doorashooyin baa ka dhacay. Waxaad ka warqabtaa ood adigu markhaati ka tahay madaxweynihii ugu taariikhda dheeraa ee Somaliland soo maraa inuu gobolladan hadda aad ka soo jeedaan galbeedka Somaliland uu ka soo jeedo. Dee intaa wixii dhaafsanna, hadday madaxweyne ku-xigeen noqoto, hadday masabyo sare noqoto, ee dadka reer Awdal iyo gobollada aad ka soo jeedaani dabcan kama aysan maqnayn, oo inta badan waxaa loo tiriyaa dheeftii gobolkaba dee galbeedkay u badan tahay. Maxaa keenay maanta isbeddelkan iyo cabashadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha na daawanaya caawa iyo intana daawan doontaba. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Somaliland, ka sii gaar ahaana dadka reer Awdal ee qadiyaddeeda caawa aanu halkan kaga hadlayno oo ay dooda ku saabsan tahay. TV-ga Kalsanna waxaan uga mahadnaqaynaa inuu dooda noocan oo kale a noo qabto, gobollada kalena uu qabto haddii aan la yidhaah, amaba se uu qabtayba, ama xisbiyada mucaaridyada, yani jaanibyada kala gedisan ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaan intaa kaga gudbo, runtii qadiyadda maanta taagani way ka gedisantahay tii hore. Dhismihii dowladnimo ee lagu aasaasay Somalilandna dee taariikh bay leedahay oo imika weyda tirsatay. Laakiinse su'aashu waxa weeyaan, maxaa sababay xilligan inay ree Awdal oo dalkooda lagu dhisay Somaliland ahaa dadkii dhisay dhidibada u taagay Somaliland Muddo dheer soo maamulay ay maanta madax dhaqameedkeedii ay yidhaahdaan waanu ka goosanay Somaliland. Maxaa keenay in lagu mudaharaado maamulka Somaliland ee maanta jira? Maxaa keenay welwelka faraha badan lee siyaasadeed ee maxaa la yidhaahdaa ay qabaan dadka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley? Run ahaantii taariikh bay leedahay.
Waa hagaag, adoo soo koobaya dabcan waxaan jeclaan lahaa bal qodobada 1, 2 iyo 3 qodob oo muhiima bal ka taabo cabashada salkan halkay ku hayso, maxaa sababay waqtigan xaadirka?
Waqtigan xaadirkaa horta qabyada siyaasadeed ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley baan idhaahdee waa mid soo taxnayd ilaa markii Somaliland la dhisay. Laakiinse waqtiyadii hore waxaa lagu mashquulsanaa dhismaha dowladnimo, maamul toosin iyo arrimo noocaasa. Laakiinse xilligan waxay u muuqataa inay tahay xilligii la sixi lahaa wixii la tabanayey ama wixii ka qaldanaa Somaliland. Anigu waxaan soo qaadi lahaa dhowr arrimood. Number one, waxaan soo qaadi lahaa dastuurka. Waxaan ognahay in weli sharcigii dowladnimo ee Somaliland uu qabyo yahay oo wax badan uu ka dhiman yahay. Waxaynu ognahay in golayaasha sharci dejinta sida golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu ay baryahan dambe wahsadeen oo wahsi badani ka muuqdo, ama aanay sidii bilowgii aanay u shaqayn oo caajis badani ku jiro. Xiisihii dowladnimo ee malaha ay qabeen golayaashu ayaa malaha dee wiiqmay, oo waxaa laga yaabaa in maxaa la yidhaahdaa ay dee mishaharku ku qaataan sida dadka qaar sheegaan, ee aanay rabin inay sharciga toosiyaan, wixii dhiman ay dhammaystiraan. Taasi waa mid. Ta kale, dhismaha dowladnimo oo saaran madaxweynaha oo ah golaha wasiirada ee maamulaya dalka ee executive governmentka ah, taa iyada xilkeeda waxa iskale madaxweynaha, dhaliisheeda iyo ammaanteedaba waxa iskale madaxweynaha. Waxaase ka gobol ahaan aanu aragnaa in dadka ka matila dowladda Axmed Siilaanyo ee imika taagan inay aada iyo aada daciif u yihiin, inaanay awood u lahayn inay hantaan dadkooda, inuu ka qiimo badan yahay dhammaantood xildhibaan Axmed Yaasiin oo aynu arkaynay maanta sida loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Dhaliishaasi waxay ahayd inay hore ugu muuqato, waxay ahayd inay wax ka bedelaan, waxay ahayd inay siday dowladda ku dhismi lahayd dadkii la dhegeysan lahaa inay keenaan.
Waa hagaag, adigoo iga raalliya Axmed Weli, waxaan haye haye
Aan ku noqdo dhinaca kale, wasaaradaha A grade-ka ama B grade-ka intii dowladdan Axmed Siilaanyo ay timid marnaba may soo gelin dad gobolka Awdal ka soo jeeda. Taasina dadku dareenkooda ayay qabaan oo equal opportunitieskii ama equalitieskii la rabay in dee laysku dheeli tiro ayaa meesha ka maqan. Dhinaca mashaariicda iyaduna waa number one oo taa waxa iga aqoon badan baan malaynayaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waxaan jeclaan adiga ku soo noqdo Axmed, adoo iga raalliya, Maxamuud aanu noqdo. Awdal State iyo mucaaradadani waxay bilaabmeen waqtigii ka dambeeyay Daahir Rayaale, sidaan ka warqabno.
Waan gartay.
Intii ka horreysay dee cabash haba jirto oo meel kasta cabash iyo gobol kasta way ka jirtaa cabash oo dadku intaa maaragtay waxbay tabanayaan, laakiin sanadaha dambe ayay arrintu cirka isku shareertay. Maxaa waqtigan keenay markaa? Maxaa sababay? Ma markii Axmed Siilaan yimid bay arrintu hawada faraha ka baxday?
Waad mahadsantahay walaal Faysal. Waxa weeye waa su'aal meesha ku jirta oo yani ma taqaannaa dadka qaarkoodna odhan karaan maxaa afar shantii sano ugu dambeysay uun. Yani waxaan soo yar hafeeftay markii horeysa, waxaan ku yidhi yani tuhunka dhowr waxba isku hagaagay waqtigan iminka, waan is leeyahay weliba dhowrkii sano ugu dambeysay. Tan aan ku leeyahay yani haddaynu waddamada reer galbeedkan joogno, marka yani ku tilmaami maayo dowladda ama xukuumadda hadda jirta ku tilmaami maayo, laakiin waddamadan hadda joogna ee marka la yidhaha qolada garabka midigto yaa la doortay, yani isbedelo weyn baa la fishaa.
Waay.
Markaa ree yani waxaan aaminsanahay reer Awdal iyo reer yani ma taqaannaa gobollada galbeedku dareena waxaa jiray Kulmiya inuu ahaa yani niman garabka midig ah Oo yani more right wing haddaan English land ku sheego.
Ha, waa gartay. Si fiican.
That means they were yani projectkoodu wuxuu ahaa inay fuliyaan project ah yani mataqaana specifically balantii loo qaaday beesha dhexe hadday yani waqtigii doorashada in la marginalize gareeyo. Odhan maayo dowladda xukuumadda kuma eedayn maayo inay saa ahayd, laakiin dareenka dadkan sheegaya siduu u fahmay.
Si fiican, si fiican.
Taana waxaad moodaa waxyaabaha dhacay inay dareenka dadka sii didmageliyeen. Markaa yacni niman hadda joogo oo ama reer Awdal ama galbeed ha ka socdaan oo loola jeedo ku xumayn Awdal State, dhalinyarada maaragtay diiday fikirkooda ama saxaada ama ha khalaadee, yacni waxaan aaminsanahay inay tahay dhowr arrimood oo mar keliya isku soo wada biyo shubtay meel keliya. Shaqaalihii yaraa oo si gaara yani markii dowladdu qabsatay, iminka odhan maayo waa wax hadda jira, laakiin waa dareenka bilowgii hore, yani influencekaasoo yaraaday.
Sax.
Ta kale ugu daran yani mataqaana aan u malaynayo inay arrinta aad yani u sii kharibtay waxa weeyaan, is leeyahay dowladdu waxaa ka yar muuqata dabacsanaan arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin oo kale inaanay mararka qaarkood u identify garaynayn ama u qeexayno. Tusaale haddaan kuu soo qaato, taariikhda ma dhicin intaan anigu garaadaystay oday dhaqan kii galbeedka, yani mataqan gobollada galbeedkoo dhan, hadda kama hadlaya reer gaara, kama hadgalay reer hoose, kama waxaan ka hadlayaa iyagoo 100% complete ah inay yani dowladdoodii xukuumaddoodii u tageenay.
Waay.
Markaan kuleeyahay way u tageen, lama tegayaan wax maskaxdooda ay ka keeneen, waxaan ay u tageen dhaliishan ay sheegeen. Waxay dad aqoon-yahana advisories u ahaa oo kala talinayey, wax facts and figures baa la siiyey ee ma ahayn odayaal dhaqan oo traditional inta yimaadeen xafiiska madaxtooyada yimid ma ahayn. Yacni habkii loo qaabilay iyo habkii arrintooda loo darsay iyo habkii loo address gareeyey waxay ahayd mid aan anigu is leeyahay yacni dowladdu aad iyo aad bay si qeyr yani mataqaan ugu dhacday. Waayo waxa weeyaan yani dee aniga kule hadday reer keliya ahaan lahay waxaan lahaa dee reerihii kala keenaa la odhan lahaa, laakiin dadkii oo dhammaystiran oo mashruucoodii iyo karaamadii madaxweynaha iyo intay abaalka ugu horreeya horta helaa waxay ahayd wax wiig ka yarba horta problemkan in xal loogu helo. Waayo dee odayaasha been baad sheegaysaan lama odhan karo. Marka waxa leeyahay arrintaasi waa arrin dhaliishan iminka aan is leeyahay way dhacday, didmo kale oo awalba jirtay sii gelisay dadkii.
Si fiican. Waay.
Marka waxaan leeyahay yani mataqaan yani caanadaas dabaqabashay leeyihiin weli. Waxaan leeyahay xalal badan waa la heli karaa, laakiin waxaan leeyahay that's one of the things dadka aan aaminsanahay.
Si fiican.
War mar haddii odayaasheenii wada dhammaystiran haddii ay tahayba habkan habkii loo dadkan loola macaamilayay, dee innagoo noo bariyo xagga hoose joognana talow maxaaba dee meesha maxaaban ka nahay halkaas noqon karta.
Laakiin okay, Maxamed, aan kaa dhex galay.
Ah.
Madaxweynuhu wuu garaabay, wuu macnaha wuu caddeeyey in mowqifka ku saabsan cabashadaasi ay tahay arrin gar ah. Guddi buu u saaray gola wasiiraa, arrintii way ku mashquulshanaayeen, laakiin masalada waxoogaa ismandhaaf iyo deg deg baa jira.
Waxaan aaminsanahay waa runtaa madaxweynuhu waa si fiican oo wanaagsan buu uga hadlay oo uu yidhi yani ma taqaannaa si qurux badan bay odayaasha, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday odayaasha keenay presentation guurtida iyo exec. Waxa weye hadda yaa labadooda anu waxaan aaminsanahay odayaashii keenay dhaqanku in iyagii dib la yidhaha bal arrintay keenaha loo soo xaqiijiyo qudheeda ah dhaliisha ugu weyn oo meesha ka jirta, because waxa weeye waxaa jira madaxweynuhu wuxuu weli shaki ka qabaa odayaashan informationka u keenay dhabtahay dee saas u muuqanaysaa may hisaa, that's the way it sounds.
Laakiinse Maxamuudow, eeg eeg Maxamuudow,
Markaad nin wasiira oo yani mataqaan dadka ay kuleen dhaliishaasaa jirta, markaad yani isagii ka dhigto guddigii loo diro inay odayaasha dib u baadhaan, macnaheedu wuxuu u muuqdaa kuma lihi madaxweyne intentionkiis waa sidaa, laakiin that's waxay u muuqataa in madaxweynihii yani leeyahay war bal arrinta odayaashu ii keenay iga soo hubiya inay dhabtahay. That's the way it sounds. Marka laga yaabo inaan khaldanahay, laakiin majority-ga dadkaan arkay saasay u muuqataa maarata maxaa oo markaa odayaashii dhan credibility-goodii in la yidhi wasiiradii madaxweynuhu soo magacaabay dhalinyarada u badnaa in leeyahay bal odayaasha arrintooda soo hubiya. Anna waan inii sheegay kul odayaashu markay meesha tegayeen dee waxani waxay ahayd wax aqoon-yahanadii gobolka la fadhiisteen oo facts u soo ururiyeen oo xaqiiqa oo aan ahayn wax mugdi ku jiro. Madaxweynuhu waxay sideeda inuu yidhaahdo igala taliya.
anigu su-aashan soo jeediyey Faysal wariyuhu dhankanaan ka istaagi lahaa.
Hay hay hay. Waay.
Ninkan baxay waa oday dhaqameed, laguma aqoon oday dhaqameed intuu baxo yidhaahda buurahan galay oo ma garanaysa waanu ka goosanay anigee dadkaygii. Waa markii koowaad ay dhacdo oday dhaqameed baa u jawaaba. Waxa dhacda had iyo jeer gobollada bariga markay shaqada ka dhacdo, waxaa israaca oday dhaqameedyada iyo dowladda wada socota. Yacni maaha keliya dowladdu awoodda ha yeelato oo shaqadii ha qabato, laakiinse waxaynu weli ku jirraa marxaladii qabaliga ahayd ee odayadu ay lagama maarmaanka ahaayeen. Ciidan baa la diray, problem halkaasu ka yimid. Laakiinse eedaha siyaasadeed ee gobolkan ka soo maaxanaya, dee laguma eedeyn karo Siilaanyo, dowladdiisana laguma eedeyn karo. Dembiga oo dhan waxa iskale siyaasiga. Odayadani maxaa u geeyey inay siyaasaddii farageliyaan? Ila oday dhaqameedye.
Wahagaag
Waxa weeyaan siyaasigii baa meeshii aan shaqadiisii qabsanayn. Siyaasigii ilaa waktigaa soo jiitamayay wax xalili lahaa ayaa gabna ah.
Ah,
Marka aniga waxay ila tahay inaan la eedeyn uun dowladda oo aan la odhan Siilaanyo sidan dhigay, Siilaanyo sidan samey. Siilaanyo dee intaasoo ummadood oo qayliyeysa oo gobollo ka soo jeeda dee ma wada qancin karo.
Wahagaag
Laakiinse kolba kii qaylo badan waa taa maanta imise jeer ba imika wafdi loo diray Borama.
waxaan jeclahay Axmed, adigoo iga raalli aan kaa dhex galo, waxaan jeclahay markii arrintu dhacday oday dhaqameedyada reer gobollada galbeedku waxay u guntadeen arrintaas inay damiyaan, inay suldaanka Suldaan Wabar ay la soo hadlaan, laakiin ciidamada sida la sheegay ay dowladdu dirtay iyadoo ay odayaashu isla markaa arrinta ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi miyuuna kula muuqan laftigeeda inay dowladdu ku degdegtay in ciidamo gobolka geyso ay tanshanka ay kiciso?
Umay guntan. Hadday u guntan lahaayeen sanba may soo gaadheen. Way ka aamuseen markii hore. Suldaankii u dambeeyey hadlaa wuxuu ahaa Suldaan Saleebaan. Wuxuu yidhi arrintan Wabar ku dhawaaqay isaga mid baan ahayn, waanu ka sinayn buu yidhi. Waa nin odayo weyn, waa 90 jir ama uu ku dhow yahay.
Sax. Sax. Waay.
Been ma sheegayo, anuu uma haysto inuu been sheegayo.
Waa sax.
Wuxuu sheegay inay u tageen madaxweynaha, inay yidhaahdeen haddii aanad arrintan laga fulin waanu gu'i doonaa, go'aan adag baan qaadan doonaa. Inta uuna dheer yahay buu yidhi waxa weeyaan keliya waan go'nay.
Waay.
Socod gartay maaha. Marka waxa weeyaan odayadu dib bay uga joogeen, markii dambena exit bay raadinayeen ay kaga baxaan howlahan. Markaase waxay yidhaahdeen annagu kumaanu jirin shirkii oo bare nabadun baanu kaga shiraynay, wax dhibaatii may jirin. Marka odayada warkooda confusion baa ku jira.
Waay. Laakiin
Laakiinse markii hore bilowgii ay wafdigii u horreysay u tegey Boorame ee uu hogaaminayey maxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xaashi, oo runtii aan halkan ka ammaanayo oo aan nin mas'uula lexjecel badan ka qaba gobolka ku daalay arrintaasi. Yacni waxa weeyaan waxay yidhaahdeen waa in ciidamadan lanaga kaxeeya, waa in carruurtiina la soo daaya. Taa way ku fiicnaayeen, dadkana way ku raaligeliyeen, laakiinse dadka umay xoqin meelihii ay rabeen.
Waay. Waay.
Sida Axmed Yaasiin oo kale waxaa leeyihi.
Si fiican. Wahagaag ay
Waxaan waa pointka maaragtay Axmed runtii uu sheegay baan doonay horta walaalka inaan ku raaco. Dee meesha pointka ah waa dhab oo yani haddii maanta siyaasiyiinta iyo golaha wakiilada dad kaga jira Awdal iyo guurtidu yani hadday dhammaan yani the same page ka wada akhrinayaan dhibaatada jirta, ha waxaan leeyahay yani madaxweynahana problem iyo dowladda xukuumaddana maamulkeeda way u fududeyn lahayeen, oo waxa taasi waa dhaliil aan is leenahay yani aan saarayno maaragtay dadka matelaya ama la soo doorto ama golaha guurtiga ku jiraan ama yani mataqaana, oo aan leeyahay taasi dowladda waan kugu raacsanahay.
Sida Axmed Yaasiin oo kale ay wada ahaan lahaayeen.
Tan haddaan u soo noqdo maaragtay suldaanka iyo bixitaankiisa, anigu shakhsiyan fikradaydu waxa weeyaan dee warta suldaanka anigoo qadarid u haya, laakiin haddana waxaan aaminsanahay yani arrintaa suldaanku sameeyey inay tahay arrin lagu degay, waayo mashruuca Somaliland dee reer Awdal waa muruqoodii iyo maalkoodii iyo fikirkoodii baa galay. Haddii laga baxayana yani waxaan aaminsanahay inay tahay arrin u taalla ummadda oo dhan ee yani mataqaan qof shakhsi intuu go'aan gaadho inuu odhan karayn. Waxaan midda kalena waa si aad sheegaysay traditionally dee waxa weeyaan siyaasiyiin iyo dad kalaa kaga malaha ku habboonaa baan is leeyahay inay dhaliisha ama haddii wax la sheegayo, laakiin waxaan arrintaas suldaankan waxaan aaminsanahay yani inay tahay arrin ka weyn hal qof oo ay mashruuca iyo effortka reer Awdal ka galay dhismaha Somaliland. Ma aha mid maalin keliya yani mataqaan qof odhan karo waan ka cadhooday, ma aha. Waa arrin yani inay ummadoo dhan ka bislaato, dib uga noqdaan oo yidhahdaan war bahasha halkii aan ku dhisnay haddaan ku kufnay maxaynu samaynaa?
Si fiican.
Taasina waxaan qabaa inay yani ma taqaannaa fikradeyda saxdii inay saa tahay.
Wahagaag waxaan jeclahay su'aaltaa ka duwan dabcan inaad idin dhex dhigo ku saabsan dowladdu hadda waxay ku dhawaaqday dee oo laga sugayaa kadib buuqan, banaanbaxan, ismaandhaafkan, waxaan oo dhan oo dhacay dabcan waa un salu ka yimiday saami qaybsiga. Isbeddel intee legba markaa la fili karaa in markaa uu ku yimaado dowladda uu hogaamiye hayo Axmed Siilaanyo?
Aniga haddii su'aasha aad weydiisay halkee wax ka qaldan yihiin unbay u eg tahay.
Waaye.
Halkay wax ka qaldan yihiin saami qaybsiga qura maaha.
Waa hagaag.
Waxaa jira gobolka dhib badan bay ayuu gobolku tirsanayaa. Dhibta kama tirsanayo saami qaybsiga qura. Madaxweyne Siilaanyo oo nin sharaf la ah ayaa wax xumeeyeyna ujeeddadu ma aha. Laakiin waxa weeyaan shaqaalihii loo soo dirayay gobolka oo gobollada bariga ka yimaada ayaa waxay u badan yihiin dad u dhaqma sidii waktigii Siyaad Barre oo kale, oo dadka ku baadha kastamyada Oo dadka yani dhibaato badan ku haya oo dadkiina u arkeen inay dee niman dowladda yihiin.
Waaye. Waa gartay.
Soo waxaad garatay ma? Hadday dowladdu musuq maasuqa iyo dhibta ay dadkaasu sameynayaan ay wax ka qaban weydo, halka ay wax ka burburayaan waa halka, halka shacabku dareenka ka leeyihin waa halkaa.
Waay.
Waxa weeyaan dadkii tegayey Jabuuti ee Lawicadda sii marayey, Saylac sii marayey, Qulunjeed sii marayey, Boon sii marayey, Xariirad sii marayey ayaa lagu dhibaya dhexdii.
Waa gartay.
Dadkii kale ee xaggan ka imanayay ayaa dhexdii lagu dhibaya.
Waa gartay.
Soo waxaad garatay ma?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan wax dhibta dadkaa wada ayaa horta number one ka ah marka laga soo tago tan kale. Soo waxaad garatay ma? Tan kalena way hagaagi lahayd haddii taasi la soo hagaajo, laakiinse saami qaybsiga iyada lafteedu waa very important. Saami qaybsiguna wuxuu ka bilaabayaa dastuurka, in dastuurka wax laga qabto.
Waa gartay.
Soo waxaad garatay ma? Dadka reer Awdal haddaanu nahay goboladan ee dibadda ku dhaqan kuma qanacsanin anagu 13-ka qof ee golaha shacabka dhex jooga, kuma qanacsanin.
Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada inta kuma qanacsanin dhex joogta maxaa la yidhaahdaa guurtida, waayo dadku beelo isku tegay weeyaan.
Mhm. Mhm.
Marka dadkan inay beel yihiin bay tirsanayaan.
Waay.
Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo oo ay oday dhaqameedyadu ka taliyaan xitaa arrintan.
Aad baad mahadsantay. Aan su'aasha adoo iga raalli ahay, maxaad ku dari lahayd?
Way bay waxaan just odhan lahaa, yani waa walaalka Cabdi u sheegay, yani waxa weeye wax qaybsigu saamigu waa qayb, laakiin waxay ku noqonaysaa qaybsigii iyo golaha wakiilada representationkiisii dee in horta bal tirakoob la sameeyo, waayo annaga iyo dad badan oo waqti badan geliyey waa bal population maaragtay, yani wixii hadday ku base garaysan yihiin Awdal maxay ka noqonaysaa Somaliland say maab ahaan imika u tahay.
Maxaad ku dari lahayd? Hay.
Annagu waxaan is leeyahay markaan dhinac walba ka eegnay, marka ugu liito saddex meelood waa meel waa 30 35% waa milyan markaan conservative figure isticmaalno.
Waa gartay.
Markaa taasi de waxay kutusaysaa inay 90 hadday yihiin 30 ba inay ree Awdal markay ugu yartahay hadday 80 meesha joogto.
Mhm.
Waxyaabahaasina waa si aan kuu sheegay ilaa tirakoob dhaba la sameeyo oo dee nidaam dowladdan lagu eedeyn maayo iminka waxay sameyn weydeen, laakiin waa waxyaaba aan ku leeyahay way jiraysaa representation dee ree Awdal 13 qof out of 82, wax qof bini aadan oo yani ma taqaannaa sensible oo qof oo ree Awdal iminka aqbalsan yahay uu raalli ku yahay maa, laakiin dee xal waxyaabaha xalalka maryihii la aqbalay bay dad ka mid ah dadkii go'aanadan gaadhay malaha xal bay raadinayeen, laakiin waxyaabaha la doonayo dib in loo furo anu saan is leeyahay malaha in dib loo eego.
Waay.
Maamulka keliya maamulka keliya ee aan aaminsanahay inuu arrinta wax ka qaban karna waa maamulka maanta jira ee Axmed Siilaanyo.
Wahagaag, aan kaa dhex galo daawaday. Hay hay. Waa gartay.
Haddii ay taa dhaafto, arrintu waxay noqonaysaa arrin dhib badan.
Mhm.
Imigana marxaladdu meel adag bay maraysaa.
Waay.
Soo waxaad garatay ma?
Wahagaag.
Waynu ognahay maanta Soomaaliya oo dhan markaynu saa u eegno, qolo walba insurance waxay ka raadsanaysaa ama waddamada jaarka ama caalam kale. Cid keligeed istaagi kartaa ma jirto.
Waay.
Dadkan reer Awdalla dadkaasay ka mid yihiin.
Mhm.
Marka anigu inkastoonan waafaqsanayn mowqifka Wabar, haddana Wabar wuxuu ku hadlay wax badan oo ay dadkiisu ay caloosha ku haystaan.
Mhm. Waay.
Marka in badanoo raaci kartaa jira, Wabarun maaha. Waxaa kaloo jira isna nin aad u qiimo badan oo muddo dheer ka ahaa meeyarka Borama oo yani very tough ah, ixtiraam badanna dalka ka mudan iyo dadka wax badanna qabtay, oo isaga laftiisu maanta buuraha ku jira.
Waay.
Kuwo kale oo qarsoon baa jira, dad badan oo u tegayaa jira berrito.
Mhm.
Marka waxaan wax joogsanaya maaha, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay haddii Axmed Yaasiin oo kale la helo in xal loo helayo.
Waay. Mhm. Wahagaag, si kale aan oo dhigaya hadda waa kan Wabar iyo rag badan oo taageersanay ay dee iyagu ku dhawaaqeen ba inay ka baxeen. See la isugu keeni karaa markaa garabyadan salaadiintii already iyagu ku dhawaaqeen? Waxay yidhahdeen dee Suldaan Wabar annaga naga mid maaha, oo taasi way shaaciyeen oo wax shaki ku jira maaha. Suldaan Wabar iyo kooxdiisuna laga yaabo inay taagan yihiinba annagu Somaliland gebi ahaanba kama mid yihiin, waqtigaa ku luminina. See la isku keeni karaa marka?
Wallaahi waxaan leeyahay yani waa arrin maaragtay maxay deen yani bulshadu kolley su'aalaha isweydiinaya ka mid ah. Anigu waxaan fikrad ahaan qabaa yani waxa weeye dowladda Somaliland yani stepeska ilaa iminka ay qaaday ma aha kuwii yani ma taqaannaa ama Suldaan Wabar ama dadka iminka ama raacay ama kuwa u sii socday inay raacaanba mid wax ka qabanaysa maaha ilaa specific yani waxa weeye actions la arkayo dadkii ay qaaday dowladdii. Yani dad baan durba website baan ku arkayey, yani dowladda wax weli ma arkayo, I don't wax ma arkayo wax dowladda aan israado positive apart from inay ciidamo keentay oo maanta dee ree Awdal unbaa sensitive noqdo 15,000 oo carruur oo Boorama joogo oo shaqa la'aan ah, hadday askariga agtoo dhagax ku dhuftaan oo dabeedna incident halkaa ka dhaco, yaa responsible ka noqonaya? Waxaa responsible dowladdii baa security ka mas'uula.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay if so far ficilada dhacay oo dhani they are work, waxay u muuqdaan kuwo Aanay ujeedadoodu ahayn in lagu dejiyo xaaladdu say tahay. Aniga say la muuqato inay tahay mid loogu talagalay iyo mid ay tahay dee tabaryo dowladdii inay fikraday meesha dhigto intaniba dadaal ka tahayna, taasi waa su-aal la isweydiin karo.
Waay, waa sax.
Laakiin waxaan aaminsanahay yacni ficilada loo baahan yahay ama wabar ha laysku keenay iyo dowladda later on, laakiin iminka waxaan leeyahay odayaashii weli ilaa maanta jawaab lama siin. Ciidamadii weli la sheegay gobolka, odayaashii intii joogtay ay codsadeen weli wax ficiloo laga sameeyey ma jirto. Weli ma arkayno dareen iyo resources iyo maal la geliyey. War arrintan aynu Awdal haddii loo arko maaragtay yani mataqaanaa yani waxaa loogu oran jiray sheeke inay dhab tahay in kale aanan dee runtii hubin oon xaqiijin karin, laakiin laga sheekeyn jiray waqtigii Siyaad Barre la oran jiray nin baa wuxuu ku yidhi waar maxaad maaragtay maxay Hargeysa wax ugu qaban weyday oo jid u samayn weyday. Markaa su-aasha waxay u socotay Somaliland dowlad baa markay soo koonfur ku darsatee dee markaa wuxuu yidhi baa leeyahay war dee maxaan gobollada dhexaba degmo kamida sheegi baa degmadii maxaa ka qabanay buu yidhi baa layidhi.
Waay,
Macnaha waxaan leeyahay iminka hadday sheekadu noqoto dee beesha dhexe gudahooda inay yidhahdaan annagoo reer hebeliba intaa kuraas ma haysana, hadday sheekadu noqoto oo sheekadii noqon weydo war beel dhan oo waxaynu isku darsanay baa arrinteedii meel halisay naga maraysaa, bahashana inay gacanta ku burto hadday xabadi dhacdo mar arrimuhu wax laga yaabaa in wax laga qaban karin, inay bahashu halkaa iminka ay joogto dowladdu ficil dadku yani waxaan leeyahay restraint badan bay sameeyeen. Waa aniga kule 10,000 oo caruur oo shaqala oo boor oo maanta wax kaloo hayaan ma jira. Habeenkii hadday dhowr dakhraan askar oo dabeedna xabada ku furaan oo halkaa incident ka dhaco oo taasi noqoto dee wixii trigger garaynayey annada, waxaan leeyahay waxyaabaha wax laga hortegi karaa dee dad caqli leh baa weli joogo maskaxdu shaqaynaysa. Waxaan leeyahay dowladduna respondkeeda inay ka samayso saas ku qurux badanta.
waa aad baad madsantay. Aan isku dayo khadka telefoonka u horeeya.
Horta intaanad khadka telefoonka gelin, arrintan Maxamed ka dhawaajiye aan mid ku daro.
Haye, haye,
Horta ma markii hore sidii loo handalgareeyey arrintan ee maxaa la yidhaahdaa ay dowladdu dee markiiba ciidan soo dirtay, waftiyadu ay hanjabayeen, aynu arkaynay Cadami siduu hanjabayey, mise imiga say wax u wadaan? Waxaad moodaa imiga inay sidii saxa ahayd wax u wadaan, mar hadday carruurtii soo celiyeen, mar hadday yidhaahdeen qalad badan ay qaateen, mar hadday rabaan inay ciidamadii ka saaraan. Dee Wabar ciidan lama bixin, wuu hadlay, soo waxaad oday dhaqameedna uu ahaa, soo waxaad garatay maaha.
Waay, waa si fiican.
Laakiinse tani waxay keentay cadaadiskan caynka noocan ahee militarigiiyo wax la keenay, waxay keentay inuu taageero badan helay Wabar. Imigay tii haatan arrintu aad bay u adagtay aniga siday la tahay.
Waay,
Waxaanan leeyahay madaxweynaha Somaliland ha noo soo gobolka ha u dirin wasiir yidhaahdo beeshaydaan u hiilinaya, wasiir ay yidhaahdo dadka hala xidhxidho oo aan dhaqankiiba garanayn, aan waaya aragnimo lahayn.
waa aad baad madsantay Axmed.
Waxaan jecelahay imiga Waran Cad oo kale waa nin jeclo badan ka qaba gobolka, anu sidaan aaminsanahay, waana nin caaqila oo waayeela, uu dhex joogaa imiga.
Aan
Wax badan oo ay ku wada hadleen odaydana waan akhristay maanta, laakiin waa intee serious laga noqdaa sida Maxamed sheegayo, dee ay dowladdu la timaadaa iyaduna wixeeda kaarhkeedii la timaadaa.
aad baad madsantay.
Laakiinse maaha in la yidhahdo dadkii isdejiya, nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada haystaan, jaamacadaad haysataan, waxaa in la yidhahdo maaha oo lagu sasabo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan isku dayaa khadka telefoonku aad buu camiran yahay. Dabcan topican aan ka hadlaynay waa galbeedka Somaliland, in badan iyo ismaandhaaf oo ka jira. Marka waxaan jeclaan lahaa daawadayaashu inaan hoosta ka xariiqo inaanay si caadifad leh aanay usoo gudbin fikirkooga, iyagoo dabcan aan soo dhaweynay mar kasta oo ay si caafimaad qabta ay soo gudbiyaan. Waxaan isku dayayaa daawadaha horeeyana khadka telefoonka siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Codkaagu walaal aad buu igu yaryahay, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto, fadlan fikirkaaga soo gudbi.
May maqlaysaa waa? Okay walaal, aad baad mahadsantahay. Magacayga waxaa la yidhaha Xaashi Cabdi Warsame. Waxaan ahay nin reer Somaliland oo kasoo jeeda gaar ahaan weliba Hargeysa.
Haye Xaaji, soo dhow walaal.
Haddii aan wax ka iraado waa arrintaad ka hadlaysaa caawa. Ninkan odayga ah ee baxay ama wax tabanaya, runtii dareenkiisa waa wax la fahmi karo. Waa wax jira in meesha ay dhaliil fara badan jirto, inay cadaalad darra jirto, oo xukuumaddan Siiraaniya kuwii ku horreeyey iyo sidii loo dhisay Somalilandba waxyaaba fara badan inay ka khaldan yihiin. Laakiin nasiib darradu waxay tahay, waxaad moodaa had iyo jeeraale dadka Awdal ka soo jeeda in ay iyagu si gaara ay waxu doonaan. Waxaad moodaa inay loosan yihiin dhibaatada ayaga haysta inay walaalahooda kaloo dhanba haysto. Beelo kale fara badan oo reer Somaliland oo intay tabanayaan iyo in ka badan tabanaysaa jirta. Systemka oo dhan bay wax ka khaldan yihiin. Waxaa haddaba u qurux badnaan lahayd halka laga geliyo ee kuwa laga qaadanaya ama cid lagala dagaalamayo, haddii inta ay Hargeysa yimaadaan ay la hadlaan oday dhaqameedyada, ay la hadlaan dhalinyarada, ay la hadlaan waxgaradka. Waxaan u malayn lahaa sidaasay ugaga badin lahayd. Arrintan kale ee mataqaanaa ciidamada iyo dadkan la xirayana, waddanka dastuur iyo sharci buu leeyahay. Meel kasta oo ay dhibaata ka dhacdo de kolle xalka ee lagu xaliyaa tan aynu joogin iyo kuwa kaleba waa askar baa loo dira.
Niman kale oo fara badan oo waxaa jira xukuumaddii, maxaan ku dhahdaa, Daahir Riyaale oo mataqaana reer Somaliland in la xiray kuwan Siilaanyo. Maanta waxaa jira kuwa Burco loogu daatay, kuwa Hargeysa loogu daatay, waa jira. Cidi kama hadal. Qofku haddii dembi loo tiriyo wixii doona lagu soo cadaynayo.
Xaashi, adigoo iga raalli aan kaa dhex galo, ciidamada markaa la geeyey gobolka la geeyey oo aad dadka qaarkii siday u dhigayeen ay lahaayeen arrintu waxay u baahan tahay wadahadal iyo in oday dhaqameedyada loo daayo, miyayna arrintaasi ahayn arrin lagu degdegay?
Tiyo walaal, mataqaana mar kasta oo dhaqameedka iyo talada waddanka cidda mas'uulka ah ay qasab ku tahay inay wax ka qabato, haddana mar kasta ay rusha timaado ciidanku waa mataqaana xalka ugu horeysa si nabadgelyo loo sugo. Kan xataa isaga laftiisa wax tarsanaya nabadgelyo la sugo loo baahan yahay, kuwa kale ee meesha jooga ee ka kala duwan nabadgelyada la sugo loo baahan yahay. Laakiin mid wuxun bay tahay inaanay ciidamada shaqaaqa iyo hawl kale soo kordhin, nabadgelyadu ay ku ekaadaan. Laakiin waxaa qurux badan dadka reer Awdal oo runtii sida aad sheegteen dad qiimo fara badan kule Somaliland, qadari badan loo hayo, in ay ogaadaan in tabashada ay iyo cabashada ay haystaan dadka kale ee walaalahooda kala mid noqdaan, sidii taa loo sixi lahaana laiskugu yimaado ma taqaannaa golaha sharci darrinta iyo sida xaqa loo raadiyo.
Xaashi, aad baan walaal kaaga mahad celinayaa khadka telefoonka oo aad iyo aad u badan, aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga caafimaad qabeed soo gudbisay. Waxaan isku daya insha Allah bal inaan siiyo daawadaha xiga fursaddaas haddii Alla idmo. Hallo, asalaamu calaykum. Wagaag, haye, maxaad ku leedahay?
Horta dadku way iska wada caadifaysan yihiin oo hadduu qof cawdo mid baa odhanaya maxaad u cabanaysaa. Haddii la yidhaahdo ciidamadu uma baahna inay suuqyada joogaan, qaar baa odhanaya may ammaanka ilaalinayaan.
Way
Marka waxa weeyaan dee waa nin iyo fikirkiisa.
sax.
Laakiinse horta dalkan Somaliland muxuu uga goostay Soomaaliyadii kale ee uu la midaysnaa ee uu dowladda la ahaa? Soo dhibaatooyin noocan oo isa soo taray oo isa soo taray un may hayn. Tii un bay tana la mid noqonaysaa haddii loo noqon waayo dariiqa saxa ah. Yani waxa weeyaan maamulayaasha Somaliland maaha Axmed Siiraanyo, maaha wasiirada, waa fara badan yihiin. Nin walba hadduu halkiisa saxo, uu halkiisa dadka si fiican ula macaamilo, dee waxba ma xumaanayaan.
Aad baad madsantay. Wahagaag, waxaan isku dayayaa daawadaha xiga inaan fursadda siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Ibraahim. Waxaan joogaa magaalada Coventry, aan kaala hadlayaa.
Cabdirasaaq, soo dhawow.
Adiga wariyaha iyo akhyaarta halkan wadahadallada ka idin samaynaysa waan idin salaamaya dhammaantiinba. Haddii aan arrintan ka hadlo, waxaan u malaynayaa dhinacyo qaar waxaad moodaa inay sax tahay, laakiin dhinacyo kale waxaad moodaa in wax badan oo dalka ka jira in maan ma garanaysaa inay odayaasha iska dhega tireen.
Wahagaag, adoo soo koobaya markaa maxaa khaldan, maxaa?
Waxaan ku soo koobayaa dalka crisis baa ka taagan oo ay ka samaysay xukuumadda Siinayo.
Sax.
Waxaanay u muuqataa inay maamulkii Afweyne wixii uu samayn jiray ay samaynayaan, beeraysigii iyo qabyaaladii iyo lacag urursigii iyo boobkii iyo wixii inay meel walba jirto.
Waay.
Marka gobollo xitaa Seylac, gobollo Awdal ka xun baa jira oo Awdal waabay hadlayaan, dhul lala wareegay baa jirba moogtay, sida gobolka Saaxil oo kale iyo oo gacantaba lagu hayo, dadkii laha laga qaaday oo ilaa iminka dad lagu soo daadguranayo oo laga register garaynayo.
Waa gartay.
Marka xalkeedu wuxuu noqonayaa in dadka oo dhan iskaashadaan oo isbeddel sidii loo heli lahaa, in xisbiyada loo malaynayo inay dalka isbeddel ka samaynayaan in lagu biiro. Iminkana distoorka waxba lagama bedeli karo, sababtoo ah dee labada goloba waa expire wey, 10 sabir hore expire garoobe, marka awood uma laha ay wax ku bedelaan.
Waay.
Waa siday sheegeen, waxaan ku raacsanay in tirakoob la sameeyo. Xalka quri wuxuu noqonayaa tirakoob dhaba oo xalaala in la sameeyo gobol walba, waayo gobollo la iska bixiyey baa jiro oo.
Wahagaag, waa uu ka khadka telefoonka Cabdirasaaq waa uu ka go'ay. Waa hagaag, haye Maxamed,
Ha, bay waxaan leeyahay maaragtay saa u sheegi waa laga yaabaa maaragtay yani saa Awdal dee dhibaatada ku jirta inay dad kalena saa iyaguna leeyihiin malaha taayadii lama eegayo.
wuxuu cabanaya.
Laakiin bacdama specific caawa discussionkeenu ahaa qolo Awdal iyo crisiskan yar ugu dambeeyey, waxaan leeyahay arrinta mucaaradka markaan dib ugu soo noqdo, yani waxaad moodaa arrinta xitaa siday u address gareynayeen badankoodu. Yani waxaan leeyahay ilaa dad inoo si fiican yani mataqaana arrimaha uga hadlay way jiraan, niman badan oo fikradooda sidii aad dee dadku wanaag yani ma taqaannaa iyagu yani u dejiyey way jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay maaragtay maxay ahaydeen yani haddii laga dhigo arrintu imika hadda Awdal iyo galbeedka marka laga hadlay, waa si aan ii sheegay, waa stakeholder. Awdal iyo galbeedku waa stakeholder. Markay meesha dhexe noqoto iyo gobollada galbeed baa isku dhigmaya, yani maaha sheekadu looma sii degi karayo hoos intaa wixii ka dambeeya. Yani haddii laga dhigo wixii portion kamida, yani sheekadu waa sawirkaas wuu kharibaya, because waa dee waa sidii lagu heshiiyey baa sida ahayd baan anigu aaminsanahay.
Marka yani ma taqaannaa markuu qof siyaasi oo ka hadlayo ama mucaaridu ka hadlayo inuu arrinta marka taa u dareensanaado, yani dejinta ama xalulidda xaaladda galbeedka oo kale marka saa u noqoto. Tusaale ahaan anigu waxaan yani ninkaa ururka maaragtay yani UCID joogay Jamaal baan anigu arkay runtii nin si maaragtay yani ma taqaannaa baalas garaysan oo cad iyo ninka odayga ku-xigeenkii candidate-ka waaba yaan arkay yani runtii, laakiin guddoomiyuhu yani dhalle badan uu sameeyo aan is leeyahay haddii maaragtay yani si ka wanaagsan loo dhigi kari lahaa, taasina way jirtaa ya.
Wahagaag, aad baad mahadsantay. Aan isku dayo bal fursaddaa inaan siihay maxaad
Anigu waxaan qabaa dowladdan imika jirta ee Kulmiye dowlad ama ka horreysay oo ka karti badnayd ama ka dambayn doonto oo ka karti badan inaanay jirin. Anugu waxaan aaminsanahay inay wax ka qaban karaan dhibaatooyinka gobolladu ay tirsanayaan, dhibaatooyinka aynu ka hadlayno ee galbeedku ay tirsanayaan ee aadka u xoogga waaweyn, intaba inay wax ka qaban karaan. Laakiin dee weli dariiqeedii laguma soo dhicin. Madaxweynaha markii ay u tageen nimankan, maxaa la yidhahdaa, odayadu, oday dhaqameedyadu ay arrinta siyaasadda ula tageen, guddi buu u saaray. Arrintan maanta aadka u adagna weli dee guddi muu saarin, kamuu hadlin. Musuq maasuq wuu jiraa meel walba oo waxaaba la sheegayey wasiiro jeeba ku sita lacagiyo oo siyaasaddiiba ka baxay oo dee doorashooyin iyo xisaabo kale u baxay. Maalin walba waxaynu maqalnaa Hargeysaa lagu shiraya oo qabiil baa shiraya oo waxaa laga shiraya mustaqbalka sidii ee loo soo saari lahaa madaxweyne cusub. Yani waxaasoo dhami waxa weeye waa crisiska dalka ka jira, laakiinse yaa abuuraya dee? Anu uma qabo inuu Axmed Siilaanyo ka dambeeyo ama dowladdiisu ay ka dambeyso, laakiinse waxa weeyaan dadka ayaa waxay yihiin dad wada siyaasadoobay oo wada siyaasiya oo caalaleedii baa siyaasad ka warramaya.
Wahagaag, aad baad mahadsan tahay Axmed Weli. Aan fursadda siiyo daawadaha xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Faysal, habeen wanaagsan.
Walaal, habeen wanaagsan, ku soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay, daban codkaaguna uu nagu yaryahay.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Dhembeel.
Maxamuud walaal, soo dhow haye.
Waa salaamay labada walaalahay fadhiya meesha.
Salaamullah, soo dhow haye.
Horta dee anu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa galbeedkeeda iyo waqooyigaba.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa dee horta xisbiyeenu nahay oo xisbiyeenu gebigeenu waa balance marka la eego Awdal, marka la eego Hargeysa waqooyiga, marka saa la eego waa balance marka la eego doorashooyinka Somaliland.
Sax. Waa gartay.
De marka qolada reer Awdal ma balansigii bay ayaynu sidii dowladii u cabanayna mise balansigeen maynu isticmaalnaayo, wax awooddeena maynu isticmaalnaa doorasho? Ee burbur waa kii lahaa Gabiley iyo Awdal baa kii lahaa.
Waa gartay.
Marka balansigeen inagoo isticmaala la qaatay malaha oo balansigeen intana isticmaalno doorashada soo socota aynu ugu ridno xisbiga aynu isleena waxbuu qabanaya, xishoodkii dambena aynu joojino, xishoodka xishoojino, hebel ayaa noo samayn doono, hebel baaxay inoo geli doono aynu odhan jirnin. Marka aynu balansiga isticmaalnaa ya
Marka waxaad leedahay Maxamed, markaa Maxamed waxaad leedahay hal la sugo waqtiga doorashada.
dee haa, xishoodkii naga dhamaaday oo aynu asxaantii dhameynay, wanaaggii maaragtay aan dhameyn. Anigu iminka waxaanu kuwii iga horreeyey baanu Hargeysa, anu reer Hargeysa oo Hargeysa ku dhalanay oo reer Hargeysa oo wadankii qayb ku dhan lahayn, jaraa'idkaygii baa lagu soo weeraray ciidan oo ilaa maanta xidhan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye haddana waxaas oo dhan dowladnimada ka wanaagsan oo iskulmiya hawshuu galay, hawl ballaadhan buu galay, hawl fiican buu galay, hawshiina de weli wataa way ku ballaaratay.
Waay.
Ee baansigeena isticmaal odhan lahaa walaalahay reer Awdal baansigeena iyo awoodeen.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay wal Maxamuud, waan kaaga mahad celinayaa. Hala sugo arrinkaa Maxamuud ee u dambeeyey.
Doorashada waxaan leeyahay way wanaagsan tahay, waa ideal, waa sidii yani ma taqaannaa yani oday ku talin lahaa waa,
Waa dream fiican, waa dream.
Sax.
laakiin waxaan is leeyahay hadda saasaanta u muuqato siday wax u jiraan, yani waxaan is leeyahay dee ama doorashadii waktigeediiba yani say ku dhacin, inkastoo madaxweynuhu dhowr jeer waana weyno in la beenaysta maaha oo la odhan maayo madaxweynuhu intentional buu dib u dhigayaa, laakiin haddana saansaanteeda iyo structureka hadda ka socda meesha uma muuqato sidii wax doorasho ka dhacayso. Taa markaan taa kaga baxo, laakiin waxa meesha kaloo soo galaysa waxa weeyaan dee tabashadan iminku 6 bilood gudahood we might not have even maaragtay maxay ahayd inay yani situation crisis waqtigay joogaan waa tan aan soo jiitatay marba maalin soo socotay. Marka waxaan leeyahay yani dowladdu inay sida ugu dhaqsaha badan xal ugu raadisa arrintan iyaa ka wanaagsan intaynu odhan lahayn doorashada aan la sugno. Taasaan is leeyahay, waayo yani anigu waxaan leeyahay weli dowladda lagama quusan oo dee absolute la odhan maayo dowladda intentionkeedu dhammaan waa wada xumee odhan mayno, oo taas waxay noqonaysaa yani assumption khaldan bay noqonaysaa.
Sax. Waa gartay.
Laakiin haddana waxaan aaminsanahay wax badan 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 bay dhibaatada hadda ka jirta ee situationka hadda meeshan joogna keentay wax ka qaban karaa, wuxuuna kaga iman karaa initiativeka dowladda oo priority-ga iyo energy-ga iyo talo, the right talo iyo yani ma taqaannaa yani qaadata kuna dhaqaaqda dadka reer Awdal ka soo jeeday wanaagee aaminsan inay meeshan stakeholder ka yihiin, Kuwaana kaashata oo aan leeyahay sida uu yani mataqaan walaalka Axmed uu sheegay, dee nin is yani ma taqaannaa yani dowladdu u dooratay inuu wax ka qabto, yani runtiina credibilitygeedi iyo abilitygeediina lahayn, dee waxa le waxunbuu sii xumayn, waxba hagaajin maayo, yani taa kalen qabaa.
Sax.
Maya, waan kugu waafaqsanahay ninkan odayga ee hadlaye le maxaa la yidhahdaa, doorashada hala sugo. Crisis baynu ka hadlaynaa, dhibaatooyin badan keeni karaa. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay, anigu Somalilander baan ahay oon aaminsanahay, laakiin waxaan ka baqayaa intaan doorashadaba la gaarin in AMISOM inoo timaado. Yacni xaalku sidanaad moodaysa uu ka fog yahay, waa laynala jooga, waa layna dhex joogaa. Waxaan ognahay maanta meelaha shaqaaqadu ka taagan tahay galbeedka inay ciidamadii saraakiisha Itoobiya imanayaan oo iska hubinayaan waxa meesha ku jira. Waayo yani waxaa laga yaabaa stakeholders inay ka yihiin iyaga laftooda. Marka waxa weeyaan sheekadu halkan aad dhigayso way ka fog tahay.
Way ka fogtaad leedahay, way ka fogtaad leedahay.
Markaa doorashooyinkan iyo waxani maahina, waa in arrinta xisbiyada mucaaridka iyo ka muxaafidkiiba iyagoon caytabin oon wabarna calaa ku yaalla iyo waa dembiile aan odhan oon kolba wasiir meel ka caayin, inay sidii ay xal ku heli lahaayeen ay keenaan oy raadiyaan.
Raadiyaan. Hadbaad
Ninkan waa hogaamiye ummadeed, culayskiisana uu leeyahay, intaa qeyla dhacaysan waynu arkaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in sidii ay xeedhan xeedha ku noqon lahayd, ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen, falgeed la qabto.
aad baad mahadsan tahay. Waxaan isku dayayaa daawadaha ugu dambeeya inaan khadka telefoonka siiyo waqtigoona haleelay awgeed.
Waan maqlaya.
Haddii uu khadka telefoonka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya. Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey ee dabcan barnaamijka ku soo gabagabayn doona.
Magacayga waan idiin sheegayaa, saddex nin, saddex ninna waad garanaysaan:
Haye,
Axmed Weli, Maxamuud Sheekh Ibraahim, Faysal. Aduu adeerto inaadan garan baa laga yaabaa.
waayahay, si fiican walaal, adoo markaa magacaaga ku bilaabaya fikirkaagana soo gudbi.
Waxaa ninkeeda la hadlayaa Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne.
Waa gartay Cabdi, soo dhow walaal.
Horta arrintu waxay ahayd Awdal ayaad halkaa ku soo qorteen, crisiska Awdal ama dhibaatooyinka maanta ka taagan Awdal.
Sax.
Raggan odayaasha aqoon-yahanada ee reer Awdalna way faalleeyeen.
Sax.
Waan dhegaysanayay inkastoo dhexda kaga soo dhacay.
Sax.
Nasiib wanaag, wax reer Awdal waxaan umalaynaya anaa soo galay, nimanka kale reer Hargeysa. Hadeeta Axmed Weli wuxuu yidhi dadkan wada cadifadaysan yihiinoo markaad cabato mid baa ku odhanaya maxaad u cabanaysaa adigu. Aan ku soo noqdo tan topic inayna ballaarine.
Haye, si fiican.
Awdal aan nimaadno. Waa 23 sano ayay reer Awdal ka mid ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Waxaan iskugu jirnaa in aaminsan iyo inaan aaminsanayn.
Sax.
Soomaali weyn nooc walba waanu leenahay, sida beelaha kale baa u leeyihiin.
Sax.
Marka kalaasi dhaco intiiba waxay doonayaan barhku doonaya inuu la kaco sheekada.
Waay.
Waxa weeyaan odayaal dhaqameed baa jira midaysan oo Cabdiraxmaan Dhawal u yahay guddoomiye. Waxaan leenahay siyaasiyiin Cabdiraxmaan Zeylici ugu sarreeyo. Aan iimaansanna horta kuwa innaga inoo madaxa iyo kuwa inoo dhaqana. Number one. Number two, ceeb bay ku tahay magaca Gadabuurse ama ree Awdal inay yidhaahaan waan ka goosanay Somaliland. Tabasho kastoo kaleba waa macquul, waa suuragal, si kastaad ula doodi kartaa, cidna marti uguma tihid. Waxaase wanaagsanayd, waa laga wanaagsanaa nin suldaana sida Axmed Weli haddee tacarbaabay inuu dagaal iclaamiyo yidhaha buurahan galay. Si kale inuu dhigaa ka fiicnayd, cid kalena inay ku taageerta may ahayn. Tabashaa la geeyey, meel bay taallay, waa la sugayey. Waa waxa weeyaan khalad wuu jiray oo ma ahayn inuu wasiirada u diro sidii Maxamuud uu ka dhawaajinayay, guddi ahaan kuwii laga cabanayay laftooda, gaar ahaan kuwii laga cabanayay laftooda.
Cabdi, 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 iga raalli ahow, aan kaa dhex galo. Odayaasha siday dadka qaarkii hay u dhigayaan, odayaasha oday dhaqameedyada reer Awdal baa la leeyahay waxaa geeyey Hargeysa kadib kolkii hadda siyaasiyiintan aad sheegaysa ee ka soo jeeda reer Awdal ay xilkoodii gabeen. Waa dadku hadalka si ay u dhigayaan. Marka ma isleedahay arrinkaasi arrin mudan bay ahayd in oday dhaqameedyadu ay xagga siyaasadda ay u leexdaan oo ay galaan oo ay dadkan wixii ay ka tabanayaan ay dowladda uga soo dhiciyaan? Hallo.
Waan ku maqlayaa. Waxaan ku idhi aad bay u fiican tahay haddaanay siyaasiyiintu la soconna horta halkay gaadhsiiyeen arrinta mabay gaadhsiin kareen.
Waay.
Waa taasi, waa number one. Number two, madaxtooyadaba ma galan haddaanu madaxweyne ku-xigeenka horta geyn. Waxaan la soo qorina waxay maskaxdooda ka keenan maya, wax research lagu sameeyo, aqoon-yahana ka shaqeeyeen, waana wax jira oo sidii Maxamuud sheegayay arrinta waynu la wada soconnaa oo waa tawaadixee qoran ee ma sugidda aynu sugaynay oo weliba raagtay.
Si fiican.
Mise reactionka degdega ee xaggan ka soo baxay, waan dagaalamaynaa iyo jawaab baa nahay iyo dawladaha naga dambeeyey iyo demdemta lagu daray. Wargada Buurse hadduu doonayo Somaliland inuu ka baxo, siduu markii hore isagoo dhan ugu biiray, isagoo dhan ha ka tashado. Waa su-aal meesha taalle. Laakiin siday labaduba ka dhawaajiyeen, absolutely ma geyno inuu qof yidhaaho ama dhalinyar la kiciyo ama ciyaal la kiciyo ama ciidamadan qaranka ee awalba bari la wada geen jiray. Wardaahiryaale markuu joogay 100 jeer inoo Boorama joogo, 100 jeer baa ciidan la keenay. Cid alle cid ka hadashay ma jirto, cidi shir jaraa'id ma qabanayn, cidi ma cabanayn. Waxay wax qabsadeen adeer waa 5-tii sano u dambeysay, ama laamiga Boorama gaadhay ha noqoto ama laamiyada Boorama gudaheega laga dhiso. Tabasha way jirtaa, laakiin kelmaddaa nusqaan baa inaga raacday, waan goosanada. Laakiin tabashadeena waa loo dhan nugul yahay, xaqna waanu leenahay, dalkana ka mid baa nahay, cidna marti uguma nihin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Cabdi, maqaalkaaga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Kelmad ka idhaahdo Cabdi. Horta Cabdiow, salaadiintu ma aha un wabar, guddoomiyana mu ahayn, mana ahayn ka ugu awood badan ee ugu khatarsan ee aanay dabadii hadlin. Mid nin qunu ahaa isaga hadlay, intii kale faraha badneed way joogtay. Maxay go-aan u qaadan waayeen midaysan? Dowladda siyaasiyiinta aad ammaanaysa aad leedahay madaxtooyaday geeyaan oy hogaamiyaan, cid kastaa way tegi kartaa. Anigaba cidiima hogaamin, waanan tegey. Soo maad garan? Haddii aad reer Awdal ku sheegayso siyaasi dhammaystiran oo codkiisa iyo kartidiisu ay muuqato, Axmed Yaasiin ka qaado, inta kale qashinka ku daadi.
Wahagaag, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaano qashin lagu dari maayo, waa dad jiro dadku ay soo doorteen dabcan, si dadka qariha u dhigayaan. Marka maxaad ku dari lahayd? Barnaamijku waa gabagabo.
Maya, bes waxaan leeyahay maaragtay yani waa qatil ahaan waxaan isleeyahay un weli su-aashaadii ahayd maaragtay xalku xagu saaraya. Waxaan aaminsanahay kubaddu waxay taallaa xagga xukuumadda Somaliland inay arrintan maaragtay maxay inay sida ugu dhaqsaha badan yani iyo culayska ay leedahay inay saarto, dadka u helana ka tala qaadato, sidaa uu sheegayo dad karti maaragtay maxay ahaydeen dowladdana si daacada ula shaqaynaya, xukuumadda ula shaqaynaya, dhibaatada dadku tabanaysana. Arrintan kale ee maaragtay maxay ahaydeen lacag wado waa sidaa uu sheegay, yani haddii dowladdu 99% baa jooga maaragtay odayaashii yani mataqana oday dhaqameedka ahaa, inay arrinta halkaa maaragtay maxay ahaydeen wanaageedii ka raadiso, ila waan leen iyadoo dhammaystiran bay Somaliland la galay, haddii laga wada baxayana iyadoo dhammaystiran baa laga baxaya. Marka taasaan qabaa inay dowladdu weli haysato dad la shaqaynaya oo si daacada ula shaqaynaya, oday dhaqameed haday noqotay, aqoon-yahan ba hadday tahay, laakiin xal in loo helo arrintiiba important intaanay arrintu aanay kasii fogaan. Waxaan aaminsanahay maaragtay mashruucii Somaliland laga lahaa ee dadku walaalihii wada lahaayeen inaan xumaana isku jirina dadka laisku geliyo. Waa siyaasad baa socota, xukuumad baa midda kale. Reer Awdal iyo Galbeed waxaan u sheegay dee xukuumadda joogtay iminku dee waa xukuumad la doortay yani, laakiin maaha maaragtay maxay ahaydeen yani meel dhexood dhan baa raalli ka ah waxaa ka dhacaya, yani maaha taas dadka walaalaha insaa ay ogaadaan.
Laakiinse muxuu ahaa Doctor Maxamuud, nimiga Cabdi siduu u dhigayay dee reer Awdal waan ka baxaynaa may odhan. Marka reer Awdal wax lagu canaanto ama qabiil magaca inta la sheego la yidhaahdo ama ka wada baxa ama ku jira, taasi meesha kuma jirto.
Bay taa horta way Taasi waa
Haye, maaha dadka in la wada saameeyo waxaanay wada qabin.
Wahaga, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa Axmed Weli Sheekh Cumar Good iyo Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo ah aqoon-yahaniin reer Somaliland. Barnaamij
Kelmad ma ku darsadaa?
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa khayraadka dalka oo isaga laftiisu
Aad baan uga xumahay, waqtigu saacad waqtigu waynu haleelay, waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay insha Allah. Barnaamijku waa barnaamij gaar ah aanu ku eegeyna xaaladda gobolka Awdal iyo dabcan waqtigan hadda taagan muranka sidii loo soo afjari lahaa ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaynay. Anoo Faysal Aadan Miicaadina waan idiin soo diyaariyey. Akhyaartan midig iyo bidixda garabkeeda way la qaadanayeen dhanka farsamada waa Xasan Duraan iyo Saadiq. Barnaamijkan mid lamid a intaan kulmi doono dhammaantay waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.